Qooqaagow, gartaada u sheega dee, Xuseen.
Daaroodka noolow inaad
Haye saaxiib, ku soco.
Waxa weeye waxa dhacday xalay baan lacag baa layla hor ororday, beryo dhaweyto lasoo dhacay oo idinkii qalanji Soomaali laydinka soo dhacay.
Haye.
Waa layla hor orday, layla hor orday, layla hor orday, layla hor orday, xalaan afka u dhigta.
Xalaad afka u dhigatay.
Afka xalay markaan u dhigtay intay ka leekeed waan dan baan ka siiyo. Xalay markaan qolkayga ku hubsaday baan bahal hurdaa
Waan kugu ogaa, waan kugu ogaa, waan kugu ogaa. Haye.
Xalay markaan afka u dhigtay ee lacagtii aan dam ka siiyey aan saa u seexday baa Saynab Jiiji big soo tidhiyo qolkayga ciwaankaygay hayso, baybalkay marsata.
Zaynab Jiiji ma gabadhan wax soo duubtaa een codadka iyo reactionka samaysa?
Haa, Saynab Jiijidaa.
Adkaatay.
Afkay u dhigataa.
Haye.
Markay afka u dhigatay lacagta intay afka iska marisay bay markii dambena isla soo istaagtay, lacag baan ku lahaa qooqaaga.
Gebigaba.
Gebigiisaba.
Haye.
Waxa weeye dawaaniga Maleeshiya dhex mehanaabayo oo shilin ma hayo, igama dambayso.
Oo wixii aad macnaha dadkii ku yimaadiyo waxaad ka marsatay iyo waxaad sii haysaba Zaynab baa marsatay.
Waa ninku buu xanuunsanayaa. $10,000 oo ku jirtay oo aan ku biiriyey, $10,000 bay huf ka siisaa, way marsatay xalay.
Haye.
Dee bacdaasaan ka sitaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa inaaderow, wax aan ku farxa ma aadan ii sheegin, war aan ka naxaad ii sheegtay. Anigu horta qof cadaaliyaan ahay, waxaan ahay looyarka social mediaha ummadda Soomaaliyeed. Adiguna walaalkay baa tahay, iyaduna waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Idiin kala hiilin mayno. Lacagtaas waan dabagelaynaa, ma garatay? Waana caddaynaynaa inay Saynab qaaday iyo ciddii kaa qaaday iyo say waxu jiraan. Waan baadhis baan ku dee $10,000 maanta lacag yar ma aha, ma garatay?
Waabay caddaysatay, hadda er bay caddaysatay.
Maxay tiri? Anaa qaatay bay tiri.
Ah, mana soo celinayo.
Waryaa ila hadda ma baraankii baad igu samaynaysaa?
Waa cadalaana kugu samaynaya wax baraankiya.
Niyo anigu feri, aniga wallaahi weliga foosto beena ma riixin, qof bila aadanana sharaftiisa anu kuma xadgudbin. Anu halkaa waxaa u jooga, wallaahi waxay tahay lilaahi, weligay qof aan noloshiisa ku ciyaaray ma laha. Hadda shalay waxaa ila soo hadlay Jaamac baa ila soo hadlay, Faarax Ciisha ila soo hadashay. Jaamac iyo iyada midna kama hadlin, sababto inuu qof dulmiya ma rabo. Adiguna haddii arrinkaa hadday jirto, dee walaal, Soomaaliya o dhan bay u taallaa, ma garatay? May maqlaysaa?
Waa.
Arrinkaa hadduu jiro Ani keligay ma aha, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa.
Maqlaya, Jamaal.
Go'aanna keligay kama gaari karo. Haddaad khaldan tahayna adaan ku qaban, hadday iyadu khaldan tahayna iyadaan qaban. Meeshan waa social media, inaan qof ku xadgudbo inaan waan diidana wallaahi. Daahir Calasow miihi, Daahir Calasow baa ku dhahaya 2000 si anaa ballaadhinaye. Anigu lacag ma qaato, qofna kama ballaadhiyo, laakiin waxaad ii keentaa caddayn meesha aad gabadha Saynaba oogu dhiibatay. Saynab waa gabadh la qabo, waa marwo, ma garatay? Waa gabadh ina adeertaaya, anigana ina adeertay ah. Saynab weligay ma caayin, anna ima caayin, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaad ii keentaa meeshay kaaga qaaday baasaboorkaaga iyo lacagtaada. Aa caddayn ma haysaa?
Waxa weeye Xuseenow, aan ku warramo.
Haye.
Soo ima maqlaysid, ugaas?
Haye, sidaa.
Waxa weeye Zaynab way ogta, waa la ogyahay, dadkao dhan waa ogyihiin inay hayso ciwaankayga TikTokta.
Maalin hore game nooga ciyaaraysa, sax?
Habigee macda markhaatiga ku furay.
Haa, maalin hore game nooga ciyaaraysa, ciwaankiisa way haysa, laakiin lacagta inay kala baxdo moogi. 3000 uu lahaa, laakiin markii dambe haddana 10,000 uu ka dhigay. 3000 Soomaali weyn inay ar go'aan ku gaarnay.
Okay, horta
Meeqa libaax waay 3000?
Horta Zaynab waa qoloma? Ma Warsangeli ba?
Wallaahi Zaynab qoladeedaas ma aqaano, waan awowun bay igu tiraahda waa ii.
War ani waan arkaa oon dumaashiday. Waa qoloma horta Zaynab? Zaynab hey baan sugayayay ma dishiisha?
Saasaan.
Kamantilee soo qora.
Okay, Habi Axmed oy ku xidhan yihiin dad 3 milyan ka badan oo Daarooda ayaa kiiska markhaati ka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha, idil ahaantiinaba Meel walbaad joogtaan isi walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad nagu cusub toor, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtani, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar dhamaysta.
Okay, Habi Axmed oo ay ku xidhan yihiin dad 3 milyan ka badan oo Daarooda ayaa kiiska markhaati ka ah. Gabadh caana 3 milyan oo follow ah wadata ayaa kiiska markhaati ka ah. Marka Daaroodow, lawyer aan qabsano. Xaaladdu waxay maraysaa lawyer iyo Saynab oo la keeno, qodobadii muhiimka ahaayoo la weydiiyo ninkan iyo xoolihiisa waxay ka dabacsan tahay.
Waayahay Xuseenow, aan sheekada kuu soo bilaabo, waan soconaya haddeertee.
Haye.
Waxa weeye, waxaa la gaalka dil gartiisana sii.
Aada weyn.
Waxa weeye, qofku garta markuu kuu dhiibto, markay qaraaxa tahayna wax qaraaxa ah, markay tahay wax kabalaadhisana waa kabalaadhis, markay tahay wax realityna waa reality.
Ku soco.
Haddii Eebba idankeeda leeyahay, inantaas Saynab lacag baa waxaa soo dhacday lamber 1 qalanjo Soomaali.
Qalanjo Soomaali baa lacag soo dhacday.
Nigerian bay ka soo dhacda.
Qalanjo Soomaali baa Nigerian lacag ka soo dhacday, haye.
Marka ka soo dhacday, inamay ula tagto, inamaa dhacay.
Iyadiina gabdhe dad bay oola tagtay, iyadii baa laga sii dhacay.
Haa.
Haye.
Dadkii dhacay baa waxa weeye lacagtii kala boobay.
Haye.
Dadkii iyada dhacay ayaa lacagtii kala boobay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, markii ay dadkii kala boobeen baa lacagtii baa lay hormarmariyey. Xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey. Xalay baan gambar u dhigta. Ku rida, ku rida, ku rida, ku rida, ku riday. Waxa weeye ku riday markaan kaga dhigay xalay, markay sawkay duba dhacday baan xilligii ay Soomaaliyana u ahayd 6dii subaxnimo, Maleeshiyana u ahayd 11kii maalinimo.
Milyan baa kugu dhacmaya xalay?
Nus milyan.
500,000, haye.
Ayaa haddii Eebba idankeeda leeyahay, markay 11kii duhurnimo maalinimo u ahayd, salaadii duhur saacadi ka hadhay, one hour ka hadhay, Afrikana 6dii subaxnimo u ahayd baan ka baxa. Hawlo yararoo ii yaallay baan soo qabto, roob baana qabsaday oo roob weyn baa da'ayoo adigu cabaar baan xanibnaa. 4tii galabnimo gooray ahayd, Afrikana u ahayd 11kii maalinnimaan seexda. Mar dhowey 10kii baan soo kaca. Lacagtii baan siri baybalka mari. Ubax kuma jiro.
Macnaha fahansiin, Bibleka ma adiga haya mase iyadaa haysa? Because lacagta akoonka marka ay ka baxayso adaa ka diri kara oo Bible bay aadaysaa. Marka akoonka inaad ka dirtaad rabto, Bibleka u dirtid.
Lacagta waan u wareejiyaa, iyadu way haysaa akoonkayga. Hadday iyadu doontana way wareejisataa, kadib way ka soo saartaa. Oo dee qof waxa weeye aan waxayga u dhiibtay buu ahaa, ma ogtahay?
Okay, gabadhu Biblekaagana way haysaa, akoonkaagana wayba haysaaba, labaduba, sax?
Labadayda akoon way haysaa, baybalkaygana way haysaa, ilaa kulli gmailada, baaswordhada. Waxa weeye haddii ay baydankada leeyahay, waxaan isriyundi lacagtii u diro, waxaad tidhahdaa bal ka soo saar awoowey. Hay aanlow, maxaad ii dhiibatay?
Okay, lacagta markaas meeqay ahayd cadadkeedu?
Lacagtaas ku jirta, lacagtaasi waxay ahayd ee markaa halkaa ku jirtay $3,200, 7,000 oo doolarna waa meel.
3,200 iyo 7,000 oo meel ah?
Haa.
Okay, 10,200 ah.
10,000 iyo 10,200.
Okay, Saynab ma wacday oo amay jiiftaa gabadhan hadda aan ka ballaarinay ee aan arrinkeeda ka hadlayno? Amay gabadhu jiiftaa oo aadan la hadlin lacagtaadii kuu haysaa? Anigu dee Saynab.
Waxay tidhi Saynab waa soo way soo kacda. Waxaan is iri lacagtii dee malaa inantiba waa laguu saaray oo way kuu saartay, ee waxaad tidhaahdaa iigu celi lacag gaadha libaax iyo wax gaadho oo dee aan meelahayga iskaga orordo oo diyaarad diyaarad iyo haaf haaf u dirdirsado, iigu reeb.
Okay, sax.
Waxay tidhi waar lacag kuma hayo anigu nino.
Waxbaba kuuma hayo kuleeda.
Jina kuma hayo baystay, wax allaala wax aad leedahay oo maanta aan ku hayaa ma jirto.
Okay, su-aal yaroo gaaban aan ku siiyo. Aabiyey huna ii kaadi.
Haye.
Qooqaaga.
Inaade.
Saaxiib, aniga weligaa horta ha iga shakinin.
Waay.
Lagama yaabano inaan qabiil kugu doorsado, lagama yaabana inaan qof kaaga heliyo, ma garatay?
Waay.
Aniga god madow baa iga dambeeya. Dhammaan kuwan i daawanaya walaa qabiilkayga ilama gelayaan godka aniga.
Waa run.
Ma garatay?
Waa run.
Saaxiib, ani intaan miidiyaha joogay qof waan caayay, isna wuu i caayay, waa shaksi, waa si shaksiya isu caynay, laakiin qof bili aadana foosto kuma soo riixin, qof aan dulmiyey oo aan xoolo ka dhacayna ma jiro, ma garat?
Waay.